Qatiman dada adduunkoo dhan hawiyaha dabkii sii sita oo dooni amarkayga baldayay dad buu ii xigaa waana daraftay. Anigu ma oran ogow, adeerkaa baa yidhi. Firi, hawiyaha dabkii sii sita oo dooni amarkayga baldayay dad buu ii xigaa waana daraftaya markaa dabaacayuunow arligeen nabad ku daqsiy. Horta waa qodob. Qodob kale usow adigaa lahaa, anigu ma dhihin. Mar kalena wiilku ogaadeen marka isu gabiyayseen wuxuu yidhi daandaansigii reer islaan waa reer Maxamed Mahad, waa islaanka jifidiisa Sacad u daanduun ninda kana ka haysay arkaan shalay madsada ma daayeen dacalkii Garaad Faarax baa taad ka soo gal. Maltaana qabso inaad si kale aan kugu dhigo. Mar kale Cali Dhuuxaadan waa tuu lahaa hartaa tahay halyeygii Calina waad isku hadlayn asagaa hubkii noo haya iyo howla madhi waa Cali Dhuuxaadan seebaana taariikh u lahay. Inadeer markaad adigu gube isku haysateen ood geera kala dhacayseen, anigu inadeer boqortooyo anaa sanjibaar baa hadda nagu caydaan, sanjibaariyiin baan soo ceyrinayay, warshadaan lahaa, dooyooyin baan lahaa, safaaradaan lahaa, caalamkaan la xisaabtamayay, far baan lahaa, lacag baan lahaa. Ma beentayba meel walbay ku jidha, xataa iyadoo Ingiriisa iyadoo Carabiya nin far lahaa oo lacag lahaa dadku markay qaawanaayeen oo warshada lahaa baan ahaa. Adiguna hal baad ka gebiyeysay waad isku haysatay. See marka inaad iri oran kartaa taariikh malihid inaad macna inaad iri miyaa laystaa ifeyn miyaa las caaya maya dee inaad anagu caay iyo afxumo midna anagu ma galo taataasaan oo gudbiya. Marka anagu ninka noocaasana maantana ninka inaad Soomaali oo dhan tafaha ay haysato baan hadda waxaad tiraahday annagu inu kuma mashquulsanin ilaa sbaceka ilaa TikToka 25 qol baa idinka hawya inii furan. Kullina waxaad kaga hadlaysaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo Garowe. Xamar laga hadli mayo, oo Hirshabelle laga hadli mayo, oo Jubbaland laga hadli mayo, oo Galmudug laga hadli mayo, oo inay jiraan xataa lama oga. Waxaan laga hadlayo waa Garowe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Wax kaloo Soomaali kaasi ma jiraan. Waa today inaad maalinka maantay taa aynu hadlayno mal waxaa soo dhegaystaa Scape News. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa waxaanu soo aragnay buu leeyahay 10 sana xataa la kulnay buu leeyahay ninka taliyaha ciidanka. Waxaanu soo aragnay buu yidhi dad weji adag, indha adag, dagaalka u diyaarsan, naftooda halligayaala, buuraha iyo godadka ugu dhacaya. Waana la shaqaynaynaa, waana meesha keliya ee Soomaaliya lagala dagaalamaya Daacish iyo Al-Shabaab, waana dad aad u geesiyaa leeyahay. Or soo dhegaysanada macna anigu kelmad gafa ku ormayo inadeer maanta waxaa fadhiistay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, waxay dhaheen waddanka keliya ee standardkiisa iyo waxbarashadiisa waxa aanu gelino si mataqaanaa daah furan noola wadaagay oo wax ku qabtay aan rabnana si toos inaan u taageerna waa Puntland. Adduweynihii baa saaray inaad maanta geesinimadayda iyo dagaalkayga iyo horumarkayga dadkaasaa inaad qiraya inaad ergo. Marka adoo inaad er TikTok jooga inaad ma dafiri kartid waxaan shalay ahaana waa muuqday, waxaan maanta ahayna waa muuqata. Taas horta waa qodoba qabso, waa qodobka adigu aad tiri wey. Waaya waxaa tiri oo kale waxbaan noqonayna oo waxba loo joojin mayo. Inaad riyaal ma isku sheegnaa mase waxaan inaad waa durbaan la garaaco. Inaad shalay markii Laascaanood laga saaray Somaliland waxaa lagu yidhi ninuu nin hartiyaa tahay, meeshtan maamul baa loo samaynayaa, harti baa isugu imaanaya, waa laga wada tashanayaa, wada tashi iyo talaa loo baahanya. Walaale meeshaad wax kale ka qaban lahayd Xasankii markaas aad ku haysay waa cadowga iyo Jabuuti baa ku yiri kii kula dhimanayay iyo kii kula dheegbaxayay iyo kii ehla ku ahaa, walaale talaysa ka bax, aniga boorsada iiqa. Shalaytana Muuse ku yiri, maantana Xasan baa ku yiri. Maanta Warsangeliga aad la hadlaysid waad kaad shalay kulahay sidii carruurtii meeshaan kaalay. Majeerteenka maanta meega aad u haysatid walaale waa kuwii wax walba kuu ogola oo xataa inay maam gobola kugu daraan diyaar kula ahay. Taladaada walaala waa taas. Birritana waxaad arki doontaa ayadaan geedka gaarin. Tan istaagi mayso. Xasan baa saxeexayna kelmad baan kaa leeyahay. Horta Xasan markuu Madoobe ka tegey ee Daarood ka dhaqaajiyey baa lagu yeerta, waxaana lagu yiri Jubbaland saxiix, nin Daarooda tahay wuuna au saxiixay in la burburiyo. Adigana waxaa lagu yiri Puntland iyo Harti isku soo dir, intiina waad soo qaadatay. Waana midda maanta Laascaanood lagu hayo. Maanta Warsangeli ay ku leeyihiin walaalayaalow annagu dad waxaan hay soo jireena qiyam leh, dhul leh, tala leh, annaga wax nalooma yeeriyo.
Maya, halkaan laynii joojin mayo. Waa midda inaad ermaantayto Garaad Jaamac radiallahu ilahi dambiisa dhaafe, waa miduu ka leeyahay 15 sano dulmiga aniga laygu smayn wax maanta cid kale uma quurayo tolkaya. Taana inaad ertaasaan kaa leeyahay. Maamulkan wow dhaqaaqeena walaal Cali Khaliif Galayr baa nagu oran jiray, tani way dhaqaaqday, ma istaagayso, nin walba horteeda ka bayr, tani way guulaysatay. Xaggee buu ku dambeeyey walaal? Walaal Xagla Toosiya nagu oran jiray, xaggee buu ku dambeeyey? Walaal Indha Sheel baa nagu, xaggee buu ku dambeeyey? Dee meeshuu ku dambeeyey ku dambaynaya. Taariikh baa laga hadlaa. Inaadeer waxaan rabaa inaad halkaya gudhigo ama kusoo gebagabeeyo. Walaal, taariikh marka laga hadlayo adigu waa taariikh waxba kuma lidin adeer macaan. Haddii laakiin afxumo iyo cay iyo gaf laga hadlayo, dee inaad ermacaane garaadadii baad u tahay, dhulbahantaad u tahay, laakiin adigu inaad buugga taariikhda inaad kuma jirtid, waxna ma sheegan karin. Intaad caawa buug la soo kala baxdid, wallaahi Soomaali inaad waxba u sheegan karin. Waxaasaan ahaan jiray, waxaasaan ahaan jiray, waxaasaan qabtay, halkaasaan tegay, magacaasaan lahaa, inta halkaa ummad sheegtay, wallaahi bilaahi tulaahi u sheegan karin. Wakaas malcar sheego. Cidda oo aad sheeganaysid waa Cali Duulane, waa Af Xakame, waa Aadan Galayr, waa Ismaaciil Mire. Intaa waxaan muwaad sheegan kardhaa alashaan ra'iisul wasaaraan ahaan jiray, madax baan ahaan jiray, boqortooyaan ahaan jiray, dad baan xukumi jiray, ma sheeganaysid. Xataa dagaal ma sheeganaysid aad dagaal qaaday aad guul iyo libaha keentay. Weligaana mulwakaasi caawa noo sheeg meel intaad ku dagaalantay ilaa Xaawiyi Aadan maanta aad joogtay, ma sheegi karin adeer macaan. Marka inaad ermacana waa kuu soo dhigayaaye, bal waxa aad ka hadlayso caawa kaa guuxaya siida iyo buug agtada waana kuu soo dhigay. Midda labaad ka inaad dadka daqiiqada u saarto, ma 10 daqiiqa nooga dhig. May maqashay Ceergaabo?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay inta qaatay.
Inaad daqiiqada saadhi baa ka fiican, laakiin dhib iguma hayaan, usii daa.
Waayahay.
Daqiiqadaha fiican dee, daqiiqadaha. Wadikir hadal daqiiqadaha fiican dee, daqiiqadaha. Wadikir hadalku iska soconaya.
Waayahay. Iyo horta waa qiyaamihii weeye, horta waa qiyaamihii.
Waayahay.
Waxaase Ilaahay mahadiya adduunyadu in maanta heer ay marayso la ilbaxay oo adduunkii uu noqday global village, oo beentii iyo kula dhuuqdii iyo wixii layskaga daba yimid. Taariikh u malayn maayo Soomaali cid la taariikh ah dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo ilaa iyo Tog Dheer iyo Cayn ma jirto. Waa taariikh markaynu ka hadlayno. Sabigiina waa ogyahay, ilmaha sabiga ahina waa ogyahay. Ta ah cayda iyo aflagaadada, walaal, cay idinkaa ula dhaqan, waa laydinku gebiyey, waa laydinku mahmaahay, meel walba, macnaha everywhere, cid walbaa idinku gabayday. Taa idinkaa dhaqan u leh, annagu dhaqan uma leeyin cay. War annagu waaba yaabsannahay dadka intay dad aanan aqoonin oo hadda aanu isbarannay oo dhaqankooduba uu cay yahay. Annagu waa faani jirnay gabayadayadii marka dib loo raaco, xitaa kuwa aanu ishayno cidima caytami jirin, waanu faani jirnay dad. Laakiin waxaanu aragnay sanadkan oo barannay dhaqankoodu uu ka samaysay cay ee aan aqoonin, si gobanimo dood ah, gobanimo faan ah, gobanimo wax sheegasho ah baanu haynaa oo barannay sanadkan, oo Daarood sheeganaya haddana baanu haynaa. Waa yaabsannahay, dhegihii baana weynaaday, waa nalaga badiyaa walaal cay, ma naqaan annagu cay. Waa markaan runta ku sheeg, nalaguma ababiyo, nalaguma koriyo, dhaqan uma lihin. Waa marka xaqiiqada kuu sheego. Laakiin waa haddaanu barannay dad dhaqankoodu uu cayba ka samaysan yahayba, aan wax kalaba lahaynba. Taariikhda aad ii sheegaysaana waa uun cay, wax kale maaha. Inaad aniga uun tayda qalqalluucisid oo wax ka sheeg sheegtid oo caycaydid maaha. Taariikh adigu aad iigu faani kartood ii sheegan kartaa haddii waa harti la ahaa. Eeg, jaahil baa tahay. Bal waxa uu dood ka dhiganaya day, 2 milyan oo gabay baan hayaa oo Majeertar ay tiriyeen oo Dhulbahanta ku ammaanayaan oo haddeer ay ugu dambaysay. Ka ugu horreeyeyna qarnigii 19aad la tiriyey, ka ugu dambeeyeyna haddeer Laascaanood laga tiriyey oo Majeerteen ay tiriyeen. Bal hadda eeg oo lagu buunbuuninayo Dhulbahante oo waxay yihiin iyo waxaanay ahaynba lagu sheegayo. Haddaan ku idhahda marka ka waran, adiga ay ammaani jiray, anigu sidan baan ahaan jiray, haddaan ku idhahdo nin tolkii ammaantay, maxaan iga galay? Waagaa waa la ahaa harti, dadku way farcameen hadda, Dhulbahantaan is sheegan hadda. Maxamuud Garaad baa kala baxay, Faarax Garaad baa kala baxay, shaqa layskuma leh. Ninka Faarax Garaad baa maanta Faarax Garaad gabaya u tirsanaya, ka Maxamuud Garaad baa u tirsanaya, ka Waagaa laakiin beri baa jirtay Daarood la taagnaa, beri Kablalax la taagnaa, waa Harti la taagnaa, Dhulbaante beri la taagnaa. Maanta jifa jifay noqoto, waa lasii tarmay. Miskiin yahow, marka libin lagama dhigto eray anigu aan ku idhi, taasi libin ma kuu noqoto. Yaasiin Cismaan baan hayaa kuwii uu tiriyey, kuwa ka horreeyey baan hayaa, kuwa uu tiriyey ee ka dambeeyey baan hayaa. Waxaasi libin kuuma noqdaan. Beri baa nin u yidhi Harti baan ahay oo haliyey dabinka boodaan oo hartaan ahay. Dee waa runtii, waa Harti. Majarteen baa, de waa runtii, Majarteen de waa Harti. What's the big deal? Ma waxaasaa doodaadii libintaad sheeganaysaa? Walaale, inaan Soomaali geed adeegeeda ahay oo wiilka u dagaalama ahay oo ninka maantaan cidi dagaa markaan runta kuu sheegana waana been kuu sheegay. Nin baa dagaal igu soo labeeya Soomaali. Markaan runta kuu sheego, waa ogaadeen ninka keliya 100-ka sannadood dagaalami kara, 100 years, isagoo aan joojin xabad. Waa ogaadeen aan ka daalin baasha, isdhiibin. Markaan runta kuu sheego, waa kay qabiilka kale ee Soomaaliyeed intaa dagaalami kara. Wiilka saddexaadina waa Habargidir. Waa markaan runta kuu sheego, waa fact. Anuni runtaa ka hadlaa, been ma sheego. Anuni runtaa ka hadlaa, xaqiiqada kuu sheegaya. Wallaahi ma aqaano sidan kan ma aqaano. Ani warkaygu wuu cad yahay. Nin waxaan kuu sheegayaa, cidi aniga dagaal Soomaali inaana igu gaadhin, gaal iyo islaam way og yihiin. Marka anigu nin dagaal lagu duudsiiyo ma ahi, nabaddaa laygu duudsiyaa. Nabadda waa laga yaabaa inay wax igu dhaafaan, laakiin colaad waxba iguma dhaafaan. Taa qabso oo ku seexo, ku soo tooso. Taariikh baad ka hadashay. Waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinayaa. Dawlad baan ahaa baad tiri, in lagaaga horreeyey ma la socotaa? In dawladnimada dadkii kuu hayn jiray Dhulbahanta ay yihiin ma la socotaa? Yaa boqortooyada Dhulbahanta ahaan ee Daarood ahaan jiray oo hayn jiray? Inuu Dhulbahanta ahaa boqorka Daarood miyaad og tahay? Dee maya. Saldanadan aad sheegatid iyo waxaan aad sheegatid shalay ta Warsangeli baa ka weyn. Bal ka waran haddiiba saldanad laga hadlayo, Warsangeli baaba kaaga lehba, kaaga weynba, tiisaaba kaa horreysay. Ka sheekee, xagaa saldanad ku ahayd? Qarnigii 19aad baad samaysatay boqore. Nin ku abtirsanaya ilaa odaygii Daarood boqortooyo oo habeen nin aan ka leexanaynin, garaad, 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 garaad sultaan baad adiga oo aan kuwaba abtirsan. Adigu hadda miyaad gashaa? Dee ma gashid. Adigu hal xitaa hal awow oo boqortooyo gala adoo Cumar Maxamuuda, Cumarow, ma lihid. Hal awow kuma abtirsan kartid, laakiin anigu waxaan ku abtirsanayaa 30 oday. Bal ka sheekee oo wada garaade. Laakiin car abtirso oo car hal ku soo darso, hal boqor. Soo boqor ma tiid? Soo boqor ma sheegataan? Car hal ku darso. 1200 iyo santii bay aniga tayadu soo bilaabatay. Car hal boqor ku abtirso, intaasoo garaad baa ku abtirsanaya anigu. Cismaan Maxamuud kan ay haystaan waa saddex oday mise afar oday weeye. Odaygii afraad baa haya hadda. Dad 30 ka sheekaynaya iyo 20 baad waxaad doonaysa inaad dowladnimo uga sheekaysid. Yaa kuu talin jiray adiga markaa? Dee marna Dhulbahantaa kuu talin jiray, markii dambena Warsangeli baa kuu talin jiray, dabadeedna waa adiga la jabay boqortooyada samaystay. Marka xaggaad ku talin jirtay? Ma gumaysi baan hoos orday baa tala ah? Ma Talyaani baan hoos joogi jiray baa talin ah? Ma markuu tegayaba guryihii iyo gawaadhidii iiga tegay baa tala ah? Ma taasaa macnaha taladaada aad leedahay dowlad baan ahaa? Walaale, marka aad tidhaahdid saldanad baan ahaayo hobiyaan ka talin jirayna, waxba kamaa talin jirin. Nin baad wakiil u ahayd, dilaal baad ahayd. Siciid Barqash baa dilaal u ahayd oo Sansibaar fadhiyey. Taariikhda ha barin habaabin. Fii yar baa lagu sii jiray, dilaal baad ahayd. Sansibaar ninkii fadhiyey baa xeebaha Banaadir oo dhan ee koonfurta Soomaaliya haystay. Waa taariikh qoran weeye, waxaad aniga been iigu sheeg sheegi kartid maaha. Wakiil baad uga ahayd meesha, dilaal baad lagaa sii jiray. Taadii halkana calankii waxaa laga dul taagay bahashii ahayd Talyaaniga baa laga dul taagay. Ninkii dabcan inuu ka soo dejiyana waad dhiibtay oo.
Oo gumaysigii baad gacanta ka saartay. Waad ogey oo ninkii Cali Saleebaan ee intuu adkaysan waayey gurigii boqortooyada fuulay, calankii Talyaaniga soo dejiyey ee gubay, ee calan gube loo bixiyey, inaad erwaadigii intaad laba diblayso xadhig ku xidhay Talyaaniga gacanta ka saaray ee maansooyinku ka soo baxeen. Markaa runta kuu sheego, 35 sannadood, 40 sano dhow dhow baan aniga dhulkayga gumaysa cag soo dhigin, cag ma soo dhigin. Soomaaliya o dhanna waa la haystay, sida ay u dhantahay waa la haystay. Anna gobolladayda xor bay ahaayeen. Inta abbaanduule anigu aan leeyahay ee koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed geliyeyna nin sheegan karaa ma jiro, nin sheegan karaa ma jiro. Bal car meesha aanan gelin yaa sheegi karaa car ee Soomaaliya ka mid ah, ilaa Kool ilaa iyo Saylac, car meeshaana lugta geline faraskaygu gelin ilaa Etoobiya gudaheeda car yaa sheegi karaa. Sagaara cashuur laga qaadaya, sagaaro baa cashuur laga qaadaya dadka lalahaa. No, halkaa laguma talagelin in laga ugaadhsado, halkaa lama dili karo. Halkaa waxa weeye sagaarada ayaa nuu ilaalinay, qola daarooda baa nuu ilaalinay oo sagaarada cunto baa nuu ilaalin jirnay. Aan odhan jirnay niman walaalaha ayaa baa cuna, ciddii disha waa cashuur, waa ganaax. Waxaan kuu sheegayaa marka, dhegayso niyow, taariikh aniga cid iguma gaadhe, wax kale oo aad la soo shir tagtid oo aad la timaadid la imow. Marka ay awood noqotana ninna igama awood badnaa. Ilaahay baan aaminsanahay, gaal baanan isku dhadhijinayn, carab baanan isku dhadhijinayn, hindi baanan isku sidaa Firdhiya uu lahaa Ingiriisow soo qaada diyaaradaha, annana waa ishubaynaynaa, nacnacdaadii baa badatay uu maanta u lahaa baa naga daacada. Ninna uma joojino annagu. Sida uu ugu khudbadaynayey Ingiriiso adna diyaaradahaagii soo kacso.
Waa kaa garaad, waa kaa dhammaatay.
Maadaa inoo hayay taariikhda waaye wad waaye sii daa.
10 daqiiqa lagu saar. Horta wariisaan, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta garaadku, horta sideeda waxaan islahaa caawito garaadku wayse soo diyaariyado waxbuu wataa, laakiin garaadku waxba kuma dhex jiraan. Waa kaan shalay aqaanay, ilaa baan ku dhaartay qur-aanka sidii buu u maran yahay, waa qolof qallalan oo waxba ku dhex jirin. Waxba aanu garaadka ku tiigaalimayo, kelmad gafana iga tegi mayso. Laakiin wuxuu yidhi garaadku, anigu waxaan ahaan jiray boqortooyo Majeerteen ka hor. Garaadku xaggee buu ka talin jiray? Xaruntiisu xaggee bay ahayd? Taaladiisu xaggee bay ahayd? Garaadka taariikhda reebo magaca reebay keebuu ahaa ee dal iyo dad xukumi jiray? Waxaa fiican inaa qeexdid. Waa yahay. Wuxuu yidhi Cumarow, adigu waxa maadan noqon buu yidhi. Walaal, anu nin Cumar Maxamuud aan ahay, annagu dhaqan baanu leenahay, isma barbaryaacno, annagu curad baanu leenahay, wax kastana curadkaa nagu hogaamiya. Annagu haddaad leedahay maxaan ahay, laba boqortooyo baanu lahayn oo adduunka inaad dhan ka diwaagashan oo la yaqaano, oo midna ay fadhiday Baargaal, midna ay fadhida Hobyo, oo inaad bugaagta iyo diiwaanada ku qoran adigu ma dafiri kartid, aniguna ma dafiri karo. Taariikhda adigu maadan qorin, anigu ma qorin, agadaa isqodha. Ma oran kadhin inaadan marka adigu ma oran kadhid ma jirin adeer macaan. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, in adeer waxaa tiraahday in adeerow waa lagu dhiibadoo nin baa la dhiibay oo gabaya maase laga tiriyey. In adeerow way jirtaa ninka noocaasa, anigu dee ninka dhigtaana in adeer, laakiin adeer 2004 25-ka baa Laascaanood Etoobiya waxaa loo dhiibay afar nin dhulbahantaa oo weliba nin dhulbahantaa dilay, nin dhulbahantaa bay dileen oo sirdoon Etoobiya. Markaasaa afar nin loo dhiibay. Maantana waxay ku xiran yihiin Dirir Dhaba. Anigu taada waxbaa inkiraysaa, laakiin bilow aadanku waxna way khaldaan, waxna way saxaan. Taana taasaan uga jawaabaya. Waa yahay, in adeerkay wuxuu ka hadlay xukun calaashaan Siciid Barkhash baad hoos fadhide. Walaale, waxaan u malaynayaa buugta Soomaalidana maada soo akhrisan, laanta afka Soomaaliga ee BBC oo la duubana maada soo dhegaysan. Xukunkii boqortooyada marka walaale iskoolka dib ugu noqo, wax soo akhrisa garaad, wax soo dhegedhege, markaa nagu soo laabo. Haddaad u noqono laanta afka Soomaaliga ee BBC da, walaale, Talyaaniga aad sheegaysid markii hore ganacsi buu nala gala. Siciid Barkhashka aad sheegaysana Warta Shiikh baa xadkayagu ahaa.
Halkaasuu xadku ahaa ilaa Warshiikh ilaa Jowhar Talyaanigaanu ka kireynay. Laanta afka Soomaaliga beyjka janaad baad ka helaysaa. Sanadkiina waxaanu kaga kireynay 160 milyan oo lacagta liirada Talyaaniga oo xilligaa joogtay. Markaasaanu dadkii halkaa joogna waxaanu nidhi dadka halkaan jooga ayaa beeraha falaya, because anoo markaa qalab ma aana lahayn. Waad aragtay tareenka mare Jowhar, tareenka mare Jowhar iyo Muqdisho isku xira, xilligaasaa Talyaanigu sameeyey. Waa ganacsigii iyo heerka aanaa gaarin. Ma maqashay maanta ito Turki baa shidaalka baaraya Soomaaliya? Ma maqashay oo loo wakiishay? Adnoo horumarkaa maynaa gaarin maalintaas, anoo horumarkaa ilaa maanta lama baynaa gaarin. Mooska iyo halkaa bariis buu ku beeray. Sanadkii waxaanu ka qaadi jirnay 160 milyan oo lacagta liirada ah ee xilligaa joogta. Haddaad moodo inaad garaad been iga tahay ama dacaayad iga tahay, laanta afka Soomaaliga tag, one page ka wanaad, page 1 ilaa page 15 buu ku jiraa. Buugta Soomaalida oo qaamuuskaabay ku qoran tahay, sooyaalka iyo taariikhda Soomaaliya ku taalla. Taas walaala waa qodob. Ee waxaa tiri boqortooyadii waxa weeye niman bay u shaqeyn jireen, markii dambena waa la qabtay. Walaala fiiri, boqorkii waa la qabtay ha, laakiin walaala boqorka la qabtay maxaa lagu qabtay? Sidii Mahdigii Suudaan, sidii Mukhtaarkii maxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray meesha la oran jiray Libya. Walaala macaana cadow baa nagu soo duulay. Sidii kii inaadeer Maali, sidii inaadeer kii loo qabtay, boqorkii loo qabtay Algeria. Walaala macaana annaga awood baa noo sheegtay, Faransiis iyo Talyaani Ingiriis baa noo sheegtay. Nin waxa ahaan jiray baan la xidhaa. Hartina saddex nin baa laga xiray, Suldaanka Warsangeli iyo labadii boqor oo Majeerteen. Sababta loo xirna ayaga ahaa, waana midda aan wadamada Afrikaanka iyo wadamada caalamka aanu kala mid nahay. Ma fahanteen? Iska daa Yurub baa inadeer boqorra kala qabsatay, waa Denmark iyo Sweden. Inadeer markaa qofkii wax ahaan jiraba walaalle waxa la qabsada ama dowlad u awood sheegta. Inadeer magaalada la yiraahdo magaceeda la yiraahdo Baargaal, 3 sano baa boqorkaas dagaalamay oo uu xabad riday oo uu ka soo horjeeday Talyaanigii. Markii dambena awood iyo tabar baa loo sheegtay. Marka inadeer haddaan inadeer aana boqortooye ahayn, haddaana dowlad ahayn, walaala Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis ilama dagaalameen. Taasaa horta kaa leeyahay. Taasna waxay caddaynaysaa inadeer waxaan ahaan jiray. Waxaa tiri Cumarow gabay ammaana waa la tiri. Haa, 2024-kii anaaba gabayo ammaana inii tirin adeer macaan ininkoo dhulbaata ma fahan. Taas waa iska caadin adeero. Maalintuu ninka ragga uu nin noqdo oo dhalashada uu dareemo oo tulnimada uu dareemo, anaaba inadeer maalintaa gabayo. Gabayadaydii waxaa ka mid ah: Muusow dubbaa kaaga dhacay duudka araxdayo, raggaad shalayta soo doonateen dacarku leefsiiyo, maydkaagu wuxuu daadsan yahay dacalladii Sool, libaaxyadii Danood iyo adaa doontay reer Mudug, dumarka iyo carruurtaad disheen, dowladaa u maqan hartood duuban baa kaaga yimid Doolla iyo Xeeb. Waa maalinta keliya inaad aad tolnimadaada garatay, sharaftaadana aad garatay, ninna aad iska dhigtay, laakiin dhaqankaagii baad garaa dib ugu laabatay. Ma fahanti? Taana intaasaan uga jawaabaya, kumaada sii socon waa yahay. Si kale haddaan walaala kuugu dhiga, taa waa tii boqortooyadii. Waxaa tiri waxbaan ahaan jiray. Walaala Sayid Cabdillah Xasan baad la socotay oo ka soo jeeda Ogaadeeniya oo dalkiisu Xabashi haysatay. Haddii adigu aad wax ahayd, Sayid Cabdille Xasan 21-kii buu jabay. Kabacdi maxaad wax u noqon weyday? Mal inaad waa inuu ninku gar dhigtaa, inaad gardhigashaa loo baahaya, cayn looma baahnaa. Markuu Sayid Cabdille Xasan jabay, buugaagta iyo diiwaanka waxaa kuugu qoran xataa in lagaa daba diray, bejkaygayna taallaa ayadoo luqadda Ingiriiska ku qoran in lagaa daba diray. Khalad dhacay baa ka soo qaad oo 900 aad soo dishay, geela hawgan aad soo qaaday adoo 10,000 oo 1000 nin oo dhulbaantaadaba iyo 1000 Isaaqa iyo 1000 Habar Jecel, 1000 Habar Yoonisa ka wadaa. Ka soo gudub, bilo aadanku waa khaldami karaa, dad wuu la socon karaa, khalad wuu dhici karaa, kaba soo gudub. Inaad yar maxaad u muuqan weyda haddaad Daraawiish ahayd? Sayid Cabdille Xasan 21-kii buu jabay, Soomaaliyana 60-kii baa la qabtay, 40 sana ka dambeysay. Aniga Talyaaniga walaalo markuu jabay, bartii markuu boqoreed xirxiray, bartii baan gumaysiga walaala ka sii waday, meeshii baana kala dagaalamayay. Waxaana aasaasay nimankii loo oran jiray SYL. Nimanka aasaasay waa 13, ninka koowaad iyo ninka labaad iyo ninka saddexaad, saddexda waa Majeerteen. Beejkii xataa yaalla laanta afka Soomaaliya keenaysa. Haddaa ku qodhid calaashaan maxaa la oran jiray SYC, way kuu soo baxaysa, lama difiri karo. Calanka inaad er maanta aad ku maran tahay oo buluugaana, wiilka inaad er hindisay waa wiil Majeerteena. Hadduu fiirso, waa calanka Soomaali maanta ay ku faanto.
Kii inaad xornimadan keeno usoo dagaalamana kaalintii dee Soomaali dhan baa dagaalamaysay, laakiin kaalintii kowaad baan ka ahaa. Hormoodkan shalay boqortooye marka aan hasaan hormood u ahaa ayaan maalintaasna hormood u ahaa. Waa qodobka labaad. Inaadeer 1991 markii la burburay oo Soomaali inaadeer kala carartay ee Daarood siliga Ameerikaanka la jeexsiiyey, walaale anigu diyaaradaydu maalina waxay ka degaysaa Qaahira, maalina waxay ka degaysaa Addis Ababa, maalina waxay ka degaysaa Jabuuti. Adiguna Somaliland bay taa wax la qaybtay baad waxaad tirahda Soomaali baan kala jarayaa, Somaliland baana wax la dhisanayaa. Daaroodna maadan difaacin, adigiina maamul maada samaysan. Bal in adeerow sidaynu u kala duwannahaan kuu sheegayaan. Aniguna maalintaas waxaan u dagaalamayay magaca Daarood iyo sharaf Daarood. Buugga Halgan iyo Hagardaamo ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa ku qoran, bal inaa anagu Daaroodka u dagaalami jiraan kuu sheegaynaay. Waxaa la qabsaday buu Kismaayo. Markay Kismaayo la qabsoo siliga Ameerikaanka la jeexsiyey, Maxamed Siyaad Barrana 7dii bishii lixaad uu ka kicitimay magaalada la Baardheere, kabacdin uu qaxooti isku dhibay, ayaa waxaa la yidhi sidee baanu culayska uga dulqaadna? Islaamadaydii iyo boqortooyadii baa intay Garowe isugu yimaadeen bay waxay go'aamiyeen colaad iyana dad layno si aanu Daarood colaadda iyo dulma uga dulqaadno. Kaamiradan kugu qabanaya. Markaasaa la Cabdullaahi Yuusuf Axmed, adiga ayaa ciidamada tanjiidda adaa dhaqaajinaya, annagana waxaa naloo ka baahan yahay zaad iyo taakulo ilaa Hiirar wadna cagta marisa. Wax kale aynu samayn karna ma jirto, gurmad aynu u fidin karna Kismaayo iyo Baar Dheere ma jirto aan ahayn inaan ilaa Xawaadle aanu ciqaabno oo ay dib u soo noqdaan. Maalintaasaa Cabdullahi Yuusuf xariga ka jaray ciidamada. Maalintaasuu Gaalkacyo ka dhaqaajiyey ilaa meesha la Hobyo dusheeda, ilaa meesha la yidhaahda magaceeda Cadaado buu cagta mariyey. Markaas intay qaateen bay dib u soo gurmadeen. Taas baanu annagu maalintaas samaynay. Maamul Daaroodku ku soo hirtana oo magaca SSDF na waanu samaynay. Colaadii markay degtayna Soomaali iyo Harti gobol baanu u dhignay. Waxaanu nidhi isku nimaana iyo Daarood, Mareexaan baa diiday, iyo Daarood ba intaan gobol dhignay oo kharashkii bixinay baanu waxaan walaalayaal aynu maamul samaysan, dowlad aynu dhisana nidhi, Soomaalina aynu ku raadino, annaguna aynu isku xukunno. Anigu markaa maamul baa dhisnaa, ma beenta baahay? Taasna inaad yar taasaan kale adiguna Somalilaanta maanta ito inaad yar aad ka mudaharaadaysid ayaad maalintaa wax la dhisatay, wasiiraad ka noqotay, guddoomiye baarlamaan baad ka noqotay. Maantana anaad igu caayaysa oo waxaad rabtaa inaad igu jaayfso, ii suurad xumaysid Isaaq ood leedahay Isaaq baa la leefleefaya. Adaana maalintaa wax ka dhistay, adaa soo horkacay, adaa ku qanacsana.
War way kaa dhacday baasha, iska dhig kerabiyo.
Waaya garaad, waaya garaad.
Haa, war waa fiicantiin de, iska qabta, iska qabta markay ka
Kuwii qafiifiyey.
Warnimayo laba
dhacdo anigu waa ka yara kakacayaa.
Wuu inoo
war Cumar,
Halkaa daqiiqo, halkaa daqiiqo war
habarmajeerteenaynayaa.
waa ku salaamay niyow.
war war
10 daqiiqa ku saarana, 5 daqiiqo ma qaadan karaa? Bal yarkan Cumar si aan u yara saxo doodiisa ahayd Dhulbahanta taariikhda weligii waxba kama noqon.
Inaadeer waa kuu soo noqonaya, iisug inaadeer, waa kuu soo noqonaynaa,
Aan cadeymo
iisug waaye inaadeer, iisug.
Wallaahi Dhulbahantii hiidkaa wada gaaray. Hebelow ii dhiib 5 daqiiqo. Beer dilacsha ku xuji inaad yar isaguna beer dilacsha ku xuji.
Maya Cumarow, Cumarow, calaacalkii baad soo wadaa muudgal, waa ku aqaana anigu. Markaad iga carar rabtid baad calaacalka soo bilowdaaye, Cumarow.
Garaad, maxay tahay? Ii dhiib inaad yar beel ku kalsoonaa garaad.
Inaadeer hadalka dee muudgal dee, saacad baa igu socotee.
cadeymo dhaban ku tusi lahaa de, maxaad la qaynaysaa?
War inaadeer naga, inaadeer dee muudka iga gala dee, maxaa khaldan? Waa sidee dee muudka gala dee? Cumarow, ninkii kaa da'weyn muuminow looma duur xule eh, qabiil derajo weyn iyo suldaan haw dardaar warina inuu dawlad yahay reer tolkay waad dafiraysaaye, rag dabsida garaad duub leh iyo faras dekaynaya waa duubigii aabbahay duul shirshoore ahe, Warsangeli haddaan soo dalbado waydin dubayaane. Waa Yaasiin Cismaan Keenadiid, ma garat? Waa Yaasiin Cismaan Keenadiid weeye, waa adeerka
Oo yuu ka calacalay markaa.
Hawiye Muumin, waa ninka, waa nin la yaqaano Habar Gidira weeye ninkuu u jawaabaya.
Gabayga sii dhamaystir, sii dhamaystir garaad.
Muudgal inaadeer waa yahay muudgal, anigu wax dhammaystir kuma lahayne, muudgal baan ku idhi niyow, baasha muud ka gal, muud ka gal. Waa adeerkaa weeye. Cidda uu ku faanayaana waa Shishoor iyo Warsangeli cidduu ku faanayaa. Waad fahantay baan u malaynayaa. Marka haddii gabay nin laba ninoo isu baanaya la yidhaahdo hebel baa hebel gabaygaa u tiriyey iyo hebel baa hebel, waa qarnigii 20aad weeye, maaha hadda, waa qarnigii 20aad, 21aad baynu ku jirnaa, ogow, qarnigii 20aad weeye. Always ninka lagu dhaato Ee lagu faanay dadka loogu booteeyaa waa aniga. Cidda dadka loogu booteeyo waa ani. Ee bal qabso, adiga maahe. In adeer, waxa aad macmashid iyo taariikhda feega ahaad qorqoratid iyo xagga inoo dhig. Waryow, meeshan dowlad baa halkan intan Soomaaliya burburin ka jirtay, waynu ognahay cidda ku korkaadii jirtay. Mid baan arkaya hadda shalay wuxuu lahaa Sool baanu annaga u magacawnay gobol. Xaggee uga magacowday? Yaa wasiirka arrimaha gudaha ninka dalka kala shidayay? Soo daawada waraysigiisii ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, ina Saleebaan Dafle. Wuxuu 12 sanaa waddanka gacanta ku hayay. Anigu 12-ka sana ee waddanka gacanta ku hayay buu yidhi, wuu deganaa dalku, nidaam baa socday buu yidhi. Maalintii anigu aan wareejiyey ee sirdoonka wareejiyey ee wasaaradaha aan u wareegay buu dalkii kala daatay buu yidhi. Bal hadda soo daawada waraysigiisii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynaya beejkayga xitaa inuu ku jiro markuu dhintay, Allah u naxariistee, soo geliyey. Dowladnimo marka ay noqoto, dowlad baan lahaa in adeer Cabdilaahi Yuusuf baa markaas baa halka laga dhaqaajiyey. Walaala, dowladda fikraddeedana anaa lahaa. Anoo in Daarood intaa ku midaysnaado Soomaaliya dowladda ay ka noqonayso, ta Isaaq ay dhisteenna lagu challenge gareeyo oo aanay u dowladaynin dadka Daaroodka ah, Daaroodkana lagu mideeyo, fikraddeeda anaa lahaa. Axmed Cabdixaashi baa lahaa. Waxaa iska lahaa ninkii la odhan jiray Garaad Cabdiqani, Allah u naxariiste. Waxaa iska lahaa rag fara badan oo maanta nool baa lahaa fikraddeeda. Mid adiga kaa timid ma ahayn. Adiga jabhad baa kugu qofilnayd iyo Caydiid wax la qaybso. Fikrad adiga kaa timi horta ma ahayn, ogow. Caydiid wax la qaybsay adiga kaaga dheganeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaaranayaa, maanta fikrad Dhulbaantay ahayd. Waan arkay dad sheeganaya oo leh markaas annagaa samaynay annaga. Waa been. Fikrad Dhulbahanta uu sameeyey oo uu hindisay oo Isaaq markii ay Somaliland sameeyeen lagaga dibaaqtamayay bay ahayd.